Waxaan joognaa xafiiskii ururka dowladaha hoose Somaliland Algasal, oon maanta ku wareejin doona, haddii Ilaahaydaa, degmada Sheekh booyad loogu talagalay inay abaaraha ka qayb qaadato. Runtii dowladaha hoose ee Somaliland gargaarkoodu maanta muu bilaaban, in badan buu socday. Waxaa inoo sharaxaad inoo siin doonaa mashaariic cusub aan bilaabi doono kole guddoomiyaha, laakiinse annagu waxaan urur ahaan runtii aan farxad noo ah inaanu witness u ahaano ama goobjoog u ahaano in dowladaha hoose dalku miisaaniyaddooda yareeda koobnayd ay dhexdooda iska caawiyaan.
Ururka dowladaha hoose Algasal waxaa u farxada inuu booyadan loogu talagalay inay biyaha u dhaamiso shacabka ku nool degmada Sheekh in ururka dowladaha hoose ay ku wareejiyaan maayarka degmada Sheekh. Booyaddu marka booyad loo eego inay yartahay baa laga yaabaa, laakiin macno weyn bay ku fadhidaa. Waxay ka dhigan tahay dowladihii hoose oo iscaawinaya, waxay ka dhigan tahay iskaashigooda iyo walaalnimadooda. Ururka Algasal markii suuqa Waaheen uu gubtay, sidoo kale wuxuu runtii gacan weyn ka geystay oo uu ahaa runtii ciddii ugu badnayd hay-ad dowliga ka socota ee lacagtii ugu badnayd maaragtay ku tabarucda ama bixisa. Waxaa dhowaan shirkii ugu dambeeyey board of directorska Algasal lagu ansixiyey oon ansixinay in degmada Ceel Afweyn laga hirgeliyo mashruuc ku kici doona ilaa $140,000, oo markaasi qayb ka mid ah loogu talagalay waar caafimaad, qayb loogu talagalay horumarinta ciyaaraha iyo qayb loogu talagalay qalabka degmada ay lagama maarmaanka u ah ee degmada shaqada dowladda hoose ay ka haysa Ceel Afweyn u fudaydinaya. Waxaa reer Somaliland o dhan iyadana sharaf u ah in waxa ay ururada dowladaha hoose ama ururka dowladaha hoose Algasal uu siinayo member organizationskiisa inaanay ahayn lacag laga soo bariyey hay-ad, lacag laga soo qaaday hay-ad, ay tahay lacagta ururkan xubnaha dowladaha hoose ka ahi ay bixiyaan, oo markaa loogu talagalay in kharashaadna lagu socodsiiyo howlaha ururka, sidoo kalena maalin walba iyo sanad walba meel baahiya taallo ururku inuu markaa wax ka qabto. Waxaana ku faraxsanay, maayar, inaan anigoo matalaya ururkii ayaga mata inaan guddoomiye ka ahaado, inaan kugu wareejiyo booyaddan. Waxaan rajeynayaa booyaddani inay ugu yaraan dadka magaalada Sheekh daafaheeda degan xilliyada adag ee biyo la'aanta inay maaragtay aanad booyad karaysan oo ay markaa tani kuu saacido inaad maaragtay aad booyaddan ugu dhaamiso.
Waxaan gaari booyad ah oo aan ka guddoomay guddoomiyaha maayarka degmada, maayarka caasimadda Hargeysa, ahna guddoomiyaha ururka Algasal, ururkaas oo ah ururkay ku bahoobeen dhammaan 33-ka degmo doorasho ee dalka. Runtii waa xaweeya, waxay ka taraysaa wax weyn, waxay ka taraysaa horumarka degmada, waxay ka taraysaa xilliyada adag in mataqaanaayo deegaamada degmada Sheekh loogu dhaamiyo dadka jilicsan. Runtii waxay naga furatay runtii booyadaasi wax weyn xilliyadii adkaa ee dalka soo maray ee abaaruhu ku ahaayeen. Waxaanu kiraysan jirnay booyado kira ah. Maanta falilahi alxamdi waan ka raysaanaa, waana u mahadnaqayaa maayar Cabdikariin oo masaakana guddoonsiiyey iyo sidoo kale agaasimaha ururka Algasal iyo dhammaan maayarada dalka. Waxayna ku tusaysaa runtii sidii aanu iskugu tiirsannahay, sidii aan wax u wada qabsanano, sidii aanu haddii caqligeena iyo cilmigeena aanu midayno, aanu intaa iyo in ka badanba ay degmooyinka dalku ay iswidaarsan karayaan.